Cisbitalka Gargaar, gaar ahaana qaybta wadnaha, ayaa waxa uu dabaaldegay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegta markii la aasaasay qaybtaasi wadnaha ee loo yaqaano Indo Gargaar. Waxaana muddadaasi 2da sano ah qaybta wadnuhu ay shaqaynaysay lagu daweeyey 1100 qof oo 100 ka mid yihiin caruur. Munaasabadda dabaaldegaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir kala duwan iyo shaqaalaha cisbitalkaasi. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka Gargaar ee Sayid Abakar Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Gargaar Hosbitaal ka turjumayaa inuu u faa'iideeyo oo dadka Soomaali meel kastoo joogtaba ama u diyaariyo dhayas ay ka helayaan ama meel ay ka helayaan waxyaabihii dibadda loogu tegi jiray. Waayo, dalku haddii aanu lahayn inuu isku filnaansho ama dad bulsho ay ka leedahay, dee wax kastaba dibadda ugu tegayso, iyagoo haddaan isku filnaansho ka gaadhin, waxaa laga yaabaa still they are lacking behind. Marka caafimaadka waa kuwa ugu horeeya qofka aanu meel la gaadhayn oo loo baahanya in loo daweeyo. Saa darteed aad bay dhakhaatiirtu u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Dr Maxamed Xasan iyo Dr God, waxaana yidhaahdeen:
Labadaas sano ee aynu furnay qeybta wadnaha Indo Gargaar oo ay isla kaashadeen dhakhtaro Hindiya iyo dhakhtaro Soomaaliya, in lagu guulaystay oo la furay in ka badan 1100 qof oo ay 100 caruur tahay, 1000 kalena dadka waaweyn yihiin, qaar wadnahoodu xidhan yahay iyo qaar wadnahoodu furan yahayba oo caruurta ah. Dadka waaweyna waxaa loo yaqaano angiography ama angioplasty ama pacemaker, oo ah wadnaha oo xidhan in xididadiisa la furo oo la geliyo, maxaa la dhahdaye, waxa loo yaqaano stent, oo ah in meeshii markuu wadnihii heart-ka ku dhaco oo uu xidhmo in la furayo oo la gelinayo mid ka ilaalisa inuu xidhmo, oo nolosha inta ka harsan hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu markaa xididkaasu furnaado oo qofkii markii hore wadnuhu xidhnaa ee xunjirtu xidhay laga furo, oo qofkii markii hore ee neefta tuurayey ama maxaa radaye chest pain-ka ama maxaa radaye laabtu xanuunaysay uu markaa hagaago oo qofka noloshiisa caadiga ku socdo. Waxaynu ku dari doonaa oo ah, maxaa radaye, future-kana inaynu xitaa camaliyaad aynu ku samayno oo camaliyaadkiina aan meel loo tegin.
Guud ahaan waxaan jeclahay in aan gaarsiino baaq dhakhtarada Somaliland guud ahaan iyo meel kastaba dhakhtarada nala shaqeeya in loo dadaalo haddii laga helo xanuunkaas, xanuunadaas coronary artery diseaseka, in loo soo diro, waayo center fiican baan haysanaa. Natiijada aan gaadhnayna waa mid fiican, tiradu ma badna. Waxyaaba badan oo waxaa jira hor jooga. Waa arrin cusub oo dhulkeena ku cusub, sida loo hirgelin lahaa shaqaalaha, tababarka dadka. Dadka waxaan cilmi wali waa yaryihiin, moogtahay, qalabkoo isaguna qaaliya, waxaasoo dhan baa naga hor jooga. Laakiin iminka waxaan odhan karaa waan ku guuleysanay inaan sameyno center xagga wadnaha ah oo qeybtan coronary artery diseaseka. Dee tiradaa la sheegay waa tiro fiican 2 sanood gudaheed, waana sii beeri doontaa insha Allah markay dadku fahmaan. Dad badan baa iminka yimaada emergency wixii ah infarct markay sameeyaan in lasoo diraa fiican, waa saa guidelineska adduunyada, oo kolkaa dee qofkii maaragtay laga gaadho xinjirta laga saaro waa indicationka ugu fiican wey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirka ajaanibka ee ku takhasusay cudurrada wadnaha, waxaana uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in maanta cisbitalka Gargaar qaybtiisa wadnuhu ay u dabaaldegaan sanad guuradii labaad, islamarkaasina ay daweeyaan dadka intaasi leega muddadaasi, isagoo si gaara ugu mahad celiyey guddoomiyaha cisbitalka Gargaar Cabdiraxmaan Cali Maxamed Kombe. Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee cisbitalka Gargaar Cabdiraxmaan Cali Kombe, waxaana uu yidhi:
Maantii waxa weeyaan inaanu xusno waxqabadkii labadii sane ee aanu qabanay, wixii aanu qabanay inaanu sheegno oo aanu dee gaadhno guulihii la gaadhay, iyo talabaad inaanu dhiiri gelino shaqaalihii Soomaaliyeed. Waayo runaantii markaad eegto waxa weyan de markii hore hawsha inta badan waxaa qabanaya ama gacanta ku haya waxa ahaayeen dhakhaatiirta Hindida ah iyo shaqaale Hindiya, laakiin waxaad moodaa inay 30% ama 40% iminka guushaan soo gaarsiinayno inay qabtaan hablihii Soomaaliyeed ama shaqaalihii Soomaaliyeed hawshii ay qabtaan la wareegaan. Taasina waxa weya waa guul kale noo soo biirtay. Runaantii sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ku hanweynahay inaan dhowr arrimood qabanno oo siday uga dhawaajeen dhakhaatiirtii iga horreysay, Dr Maxamed Xasan iyo Dr Goodba. Waxa weya de halkii la taagnaado maaha, waa in horumar la sameeya.
Waayo waxaan doonaya markaa in la bilaabo inaan furi karno wadnihii la samayn karo oo halkaa lagu qaban karo wixii xididadu xidhnaayeen ama halboolayaasha dhiigga xidhnaa u baahnaa in xidido kale loo soo tallaalo oo wadnihii lagu tallaalo, ama xididadii furnaa u baahnaa in laga bedelo, lagu bedelo waxyaalihii la sameeyey lagu bedelo. Waxyaalo badan noocaas aan sameyna aan ku tala jirna haddii Ilaahay ka dhigo, oo la sameeyo qaliinkii guud. Iyo sidoo kale carruurtii yareed ku dhalanaysay iyaduna dee qaabdarrida ku dhalanayay wadnuhu in la helo meelihii lagu kabi lahaa wixii oo dhan. Taas waa qorshahaas wadno haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nala qabto, in sanadkan cusub ee 22-ka inaan heli karno hawshaas. Waxa kale oo aan doonaya inaan iyadana aanu gaadhno, waxaynu ognahay imika aada looga dhakhaatiirtu aada uga dhawaajinaya amba aada u sheegaya waxa weeyaan hadda jir dadka imanaya amba carruurta yar imanaysa waa carruur muddo badan xanuunkii la soo nooleed oo la soo tacaalaysay oo aanay markaa dhib badan ay tahay sidii loo xalin lahaa. Markaa muhiim noqonaysa in carruurtii loogu tago guryahoodii. Guryahoodii markaa lagu gaari kari maya. Waxa weeyaan carruurta yareeda imika maxaa dhalatay kadib barbaarinta ku jirta ee markaa iskuullada barbaarinta la yidhaahdo ku jirta ayaan doonaya inaan si joogta u tagno oo markaa la iskriin gareeyo, la baadho, si markaa loo heli karo kuwa la nool xanuunkan markaa wadnaha ay noo imanayaan ay leeyihiin annagaa daboolayna, annagaa bixinayna. Marka taana waxaan doonaya ku booriyo dadka Soomaaliya meel kastay joogaanba, kuwii aan awoodi karin in la soo diro deetana qaar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.